Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan is walba aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ugu talagalnay inaan usoo gudbino bulshada ku taxan page-kan iyo TV-ga RTN. Muuqdaa mugdi kuma jiro. Maanta waxaa ila fadhiyaa nin magaciisa waayahan dambe si weyn u qabsaday baraha bulshada oo aad wada taqaanaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Garidi. Dabcan waxaan u malaynayaa muuqdaa mugdi kuma jiro. Marka ugu horeyso, soo dhawow. Waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo naanaystaada.
Waad mahadsantahay, walaalkay. Hey, Cabdulaahi Iidow Farow, naanaysteena Jaamac Saciid Garidhi yalara.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan magacan Garidhi oo aad caan ku noqotay, bal magacaas iyo sababta ka dambaysa.
Naanaystaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shib, ma garatay? Marka naaneysta meesha iga imaatay, generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aad u fiicanhay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa i bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano, 8 sano kala maqneen. Daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ano rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay sheekada meesha ka baxday.
In naanaystan lagu bixiyo waxbaa sababi kara. Bal maxaa keenay in naanaystaasna ay ku baxdo?
Naanaystaasina ii baxda, horta askar waa isku mashquula, keligeeda meel isu joogto, soomaa?
Aad weyn.
Nin walba naanaysa loo bixinaa. Marka mashquul iyo anigana generaalka wax badanaa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isla soo jabhadeyn.
Aad weyn.
Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka xada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan boliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Gridhi meesha iga baxday.
Waxaad ii sheegtay inaad tahay nin ciidanka muddo aad u fog kusoo biiray. Bal xilligaad kusoo biirtay ilaa iyo hadda meeqa sano ayaa u dhexaysa?
Tan jabhadiya ama tan dowladda?
Markaad kusoo wada joogtay.
95-tii aa igu horreysay qori qaadaya.
Muddadii aad ku guda jirtay?
RRN waa ah, RRN aan ku qaaday 96-dii iyo shantii.
Muddadii aad ku guda jirtay, waxyaabaha kuga la yaabka badnaa ee adiga shakhsiyan aad la kulantay maxay ahayd?
Intaan ciidanku taarigo badanaa kala kulmay ciidanka dhexdiisa. Taariikhda igu xumeed oo aan ifajiciisa ka bacday wax lamid a la arki jiray ma ogi. 10 nin aan isku qabiil aan nahay asla socnay, jabhada ahayn. 10 nin oo caan la yaqaano habeen dhexdeeda magaca ku laheyd, anigaa ugu yaraa, ugu dayaraa. 10-kii nin anigoo isla socnaa, 10 gaari tignika meel salaax ah oo geed ka oolin nagu heshay, 10 gaari oo tignika ah. 10-kii nin aan ahayn laba dhimasho looga tagay ka badbaadiyey, aniga oo meel gale.
Dhuumatay?
Haa, loo dhexdeeda ku dhuuntay oo meel daaqaysa. 10-kii nin bartiya lagu dilay oo isla socda. Laba nin oo dhimasho looga tagay oo kasoo kacday ma ogi, intii kalena bartiya ku dhinteen. Keligee wax fiyow ka tagay. Taariikhdii iigu xumeed ka sokana macnihii taariikh badan way jirtay, laakiin wax sacadaas taariikhda aan la kulmay ka hor iyo ka dambaba macnihii lama kulmin oo isku jifa aan nahay weli 10-ka nin.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad kusoo biirto ciidanka? Macnaha ma adigoo yar oo kusoo biirtay mise waktigaagii oo markaad qaangaartay kadib ayaad ciidanka qayb aad ka noqotay?
Anoo yaraa kusoo biiray, anoo qorig aadi karin aan kusoo biiray. Daawada iyo faashada askarta lagu duubayaan qaadi jiray, anoo qorig qaadi karin lii dhiibayn. Faashada ciidanka markuu dagaalka galo, markay dhaawacmaan bacmadoo liigu ridaay, faashada keen cunugii faashada caawa wadiyaa lay dhihi jiray. Ka bacdiyaa qori qaatay haddana anoo sidii ugu dhex jira.
Intaad ciidanka ku jirtay, wax garaadooyina hadda adiga aad leedahay ma jiraan oo dowladda kugu dargashay?
2007-dii booliiska ku biiri. Waagaa saddexdan laba elif la ahay, laba elifle ayaan ahay.
Maadaama hadda laba alifle aad tahay, bal ka waran rajadaadii ciidan iyo xilligan?
Ilaa aan ka dhinto nimankaana dalka laga waaya, waa sii wada halganka, insha Allah, haddii Alla yidhaah.
Muddada ciidanka ku jirto dagaalo fara badanaad ka qayb qaadatay sida kaa muuqata amaba aad iiga sheekaysay. Ma jiraan wax dhaawacyo oo jirkaaga ku saabsan adiga kusoo gaaray inta dagaalada ku guda jirtay?
Maya, hadda ka hor garaafe ima gaarin.
Maadaama aad tahay nin ciidan ah, mis leedahay waqtigaaga inta ka dhiman shaqada ciidanimo oo halganka ah, gobonimada ah, waad ku qaadan doontaa, mise waxaad is leedahay markaan alla ilaahay horaa u badatay, bal isbeddelkaan rajeynaya?
Maya, dad iga waaweyna shaqaynay, aniga weli tira 40 lay ku wadaa, ma ogi, hataa 50 ma gaarin. Waa sii wadaa ilaa aan ka dhinto. Mar hore siyaa la soo bilaabay waayo, ma ogi, mid aan ka socdo ma aha. Nafta meesha Ilaahay ku go'da ku go'a.
Ma jirtaa, maadaama dagaalo badan aad gashay, rag saaxiibada ah inaad ku weysay dagaaladaas?
Wax la xisaabi kara ma aha. Eradan wax kale igama soo bixin. Rag aan jeclahay horta ku dhamtile iga soo bixi, ma ogi, dadka iga waaweynaa ero ma laha.
Kadib waxaad go'aansatay marka inaadan qorigan gacantaada aadan ka bixin si aad cadowga aad ula dagaasho, dalka aad meelaha yaryar ee ku harsan yahay aad uga safayso.
Qorigan horta dowladda aan u shaqeynaya, askari dowladeed ahay, boliis ah. Dowladda qori intii soo qabatay, qorigan ku shaqey hataa ima dhihin. Kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaara, hantidaydii, hoolahayga anaa jeebkayga ka gatay kan.
Maasha Allah, nin dadaal badan inaad tahay iyo muuqata. Xaggee ku dhalatay?
Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Furow.
Xilliyadii dowladdii hore?
Haa, dowladdii maxaa siyaadar. Adiga waxaan dhashay 84-tii.
Maanta dunida maxaa kuu saaran caruur markii laisku soo wada duubo?
Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamal ii tahay.
Iminkan la taagan yahay xaggee ka howlgasha?
Iminka hadda la taagan yahay qiibtan rugdanta Argaduud ayaan ka howlgalay. Adii 3 maalmood ka hor alla iga soo bedelay, saldhigga weyn aan ka howlgalay haddana.
Ma xasuusan kartaa xilliga naaneysta Gridi ee kuu baxday, sanadii ama xilliga ku dhagay?
Waxay ii baxday 2007-dii.
Xilligaas oo aad isla shaqaynayseen Jenaraal Mahad Aadan?
Jenaraal Mahad aa isla shaqaynayna ayaa ii baxday, asigaana ii bixiyay.
Baaqa ugu dambeeya oo saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka iyo kan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aad u diraysid maanta, aad jeclaan lahayd in adiga laguu qabto gareed yahaan, maxay tahay?
Haa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halgamiyaalka kumid ay halgamiyaalkii wadankan halgamay haween tahay, ni usan hilmaagne ku warqabo ya ku osadee. Madaxweynaha dowladda dhahna, dowladda dhahata baan shaqeeyahayna, gaar ahaan Koonfur Galbeeda ka sugnaa in shaqeeyahayna, waanan dhalanay. Marka may ku osadaysuun ini dadaalka sii dara oo darajooyin iyo walaygii oo askariga halgamo halganka daay halafadi inigu halan sagaar ana may codsaday ini madaxweynaha la kulungno oo la kulmo an khaasaan.
Madaxweyne Cabdicasiis.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijka gaarka ahaa ee maanta aan la yeelanay saaxiibkii Garidi, oo ah nin inta badan shaqada ciidanka waayo badan kasoo shaqeeya, aqoon fiican idinka aad u leedihiin, muuqaalkiisana aad naga wada sugaysay, maalmihii ugu dambeeyeyna sida weyn u qabsaday baraha Soomaalida ay ku badan tahay ee baraha bulshada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Asiir Jito. Tan iyo barnaamijkan lamid aan hawada ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, brother.
Insha.